Wacana wanaagsan dhammaan akhyaarta la daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Laascaanood oo nin kale oo muhiima lagu dilay, yaa ka dambeeya haddaba dilka dhacay? Iyo dhinaca kale, sida shirqoolka dilka looga fuliyo Laascaanood ee haddana dusha looga saaro cid aan dembiga lahayn iyo xaalad abuurka codad iyo caddaymo ayaan idiin hayaa. Ku soo dhowaada barnaamijka. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee magaalada Laascaanood. Sidayn ognahay, xiisad xoogan ayaa ka jirta kadib markii kacdoon xoogan ay shacabku sameeyeen, ay isku dhaceen ciidamada bilayska Somaliland, taasi oo markaasi halkaasi ay kaba dhalatayba waxay ugu magac dareen kacdoon buluuga, kaasoo markii qolyo badani ay oodii u dhex raaciyeen, garaado badan oo qiiraysan oo moogtay iyaguna xagjiri yimaadeen, yidhahdeen dee Soomaaliya baan doonaynaaba. Waxaasoo dhammina waxa ay ka dhaceen dil loo geystay oo shirqool ahaayo moogtay nin mas-uula oo Hadraawi ladhaa loo geystay, waxaana dusha laga saaray dembiga layidhi dee Somaliland baa fulisay. Haddaba waxa weeyaan, hadda ciidamadii Somaliland way ka baxeen soo maha Laascaanood, dibadday ka joogaan. Dilbaa haddaba xalay ka dhacay magaalada Laascaanood, nin baa la dilay. Diyaa dilay haddaba? Ciddii dishay ninkaasi ayaa haddaba waxaan idiin hayaa, yacni iyadoo shirqool loo samaynayo oo la leeyahay dusha ha laga saaro dadka reer Somaliland iyo moogtay beesha Isaaqba, oo la samaynayo markaasi filin. Ninkan la dilay xalayna waxaa dilay isla nin Dhulbahantown ah oo ay markaasi de ilmaadeer yihiin. Haddaba bal arrinkan oo la abaabulayo oo moogtay laga dhigayo in ay dileen moogtahay ciidamada Somaliland ama nin Isaaq uu dilay, oo dusha laga saarayo guruub ay leeyihiin koox dhalinyara oo fawdo wadayaala, oo xitaa la odhan kara iyagaa ka dambeeyey moogtahay kacaankan waxaan hadda loogu yeedhayo iyo fawdadan, guruub ay leeyihiin ayaa codadkii ay isku weydaarsanayeen qayb ka mida ayaa haddaba ay warbaahintu gacanta ku dhigtay. Bal abaabulku siduu u dhacaya eeg.
Baa halkan ku jira in madareyaalow markaad qoraysaan warka, markaad qoraysaan in madareyaal waxaad ku qortaa nin idoora oo si dhuumaalaysiya kusoo galay magaalada baa nin Dhulbahantaa ku dilay. That's it. Sidaa wada qora, kulli meedii oo dhan saa ku qora, si dhuumaalaysiya kusoo galay, nin Dhulbahantaa buu dilay.
Waa hagaag, waa taa tiri moogtay, waxaad tirahdaa nin Isaaqaa dilay ka dhiga filinka, sidaa laga dhigaba tiri. Group dhan bay ku faafinaysaa oo ah social media afka xooglayaasha, kuwa moogtay dee CBB da abuuraysa moogtay dee fawdada. Isla markiiba waxaa qaadatay, waa xalaye, gabadh la yidhaahdo wariyaa oo moogtay baraha bulshada caanka ah oo wariye Selma Cawad la yidhaahdo ayaa page-keeda soo dhigtay, iyada oo markaas intaas oo kun oo qof ay ku xidhan yihiin ayay warkaa beentaa soo dhigtay, tiri ninbaa caawa lagu dilay Laascaanood, waxaana dilay nin idoora. Baleega hadda sida usoo dhigtay page-keeda. Waa hagaag, waa adiga arkaya moogtahay, waxaa leedahay nin idoora baa dilay. Dhinaca kale, garaadka ahi waxa uu isna ka hadlay oo kamid ah garaadada Dhulbaante ayaa marka iyagu isma oga garaadkan wuxuu hadlay haddaba maantuu hadlay, iyaguna xalayba xaalad abuurkaasi ay wadeen. Haddaba garaadkiina waa kan ee ila dhegeyso, cidda dilka geysatay buu sheegayaa.
Marxuumka xalay dhintay Axmed Muuse oo uu dilay nimuun ay tol yihiinoo isla reeraha ah, Ilaahay ha u naxariisto, jannada firdowsaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintay sabir iyo baan Allah ka siiyo. Ninkii gacan kudhilahaa waa la hayaa. Markiiba odayaasha way ka howlgaleen, way soo qabteen, xalay bay guura ku qabteen.
Geysatay buu sheegayaa.
Taasina Way degan tahay.
Bal u fiirsa haddaba sida xaalad abuurka loo samaynayo ee loo boonbooninayo ee maogtay ciddii dembiga geysatay intay u qariyaan ay markaa dusha uga saarayaan dadka reer Somaliland ama beesha Isaaq ka soo jeeda. Yacni sidaas haddaba filim waxaan hadda socda kacdoonka lagu sheegayo siduu kusoo bilaabmay weeyaan. Dilka iyagu intii ay isdilaan reer Laascaanood iyo Dhulbaanta intuu isdilo ayay Somaliland dusha kaga shaambadaynayaan. Kadibna markaasay dhalinyaro badan oo baraha bulshada laga soo abaabulayo meelaha soo yaacaysa. Tan imika waxa ay ku haddii aanu garaadkaasi maanta hadleen oo moogtay aanu idhahdeen dee waa la hayaa ninkii dilay oo arrimahaanu ka hadleen, kacdoon labaad baa dhici lahaayo, dee halkaas dagaal baa ka bilaabmi lahaa. Ileen kuwii SSC diina waa kuwan iyo ilaaladii garaadadu ku sugan Laascaanood. Ciidamadii Somaliland maba joogaan be, yaa horta dhagaxa lagu tuuri lahaaba moogtay, iyagiiba Dhulbahantu baa wada jooga meesha, laakiin ciidamo dee kolley Somaliland ka socdo.
Beesha Dhulbaantana kasoo jeeda oo ku sugan Laascaanood baa jira, kuwaasay kole shiidi lahaayeen meesha xaalad waxa ka dhici lahayd ee iska horimaad iyo dagaal. Iyaga oo u badheero sidii ku wada arrinka ayaa moogtay garaadkaasi hadlay, uu yidhi inagunbaa isdilay, ninkii dilayna waa la hayaa. Marka waxaa halkaa kaaga baxaya yacni waxa hadda socda iyo kacdoonka waxay ugu yeedheen iyo moogtahay dhalinyartii mudaharaaday ciidanka shiidayay, dilkii Hadraawi loo geystay, waxaas oo dhami waa wada shirqool baraha bulshadana laga soo abaabulaa. Dad baa moogtahay intay waxa sameeyaan dusha dembiga ka saaraya markaasi Somaliland. Dee tanaabay noo cadaynaysa, caddayntii tooska ahayd waynaga helay. Waa hagaag. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isaguna waxa uu ka hadlay oo uu yidhi annagaa qaska iyo rabashka abuurna kuna nimid, mar walbana ku guulaysana, cid waxba nagagama qaadayso. Arrinkaasi haddaba muxuu uga jeedaa? Isagoo oo moogtay taariikh dheer ka warramayay, waxa uu ku bilaabay hadalkiisa: Taliskii Dhergidu waxay xilka ku qabteen, buu yidhi, afgembi. 3 ilaa 2 koox oo damcay inay afgembi ku rido Dhergigii waa laga adkaaday, sababtoo ah wadadii ay xilka ku qabteen oo ay khibrad u lahaayeen. Haddaba xilligii EPRDF waxay xilka ku qabteen, buu iyaguna dagaal duurka lagaga jabhadeeyo, khibrad ayay u lahaayeen. Kooxo badan oo duurka galay oo isku dayay in ay jabhadeyn wax ku bedelaan waa la burburiyey. Haddaba wadadii EPRDF ku timid, maadaama ay ahayd dagaal jabhadeyn ah, lagagama adkaan karin. Annaga markaan u nimaadna, buu yidhi, waxaan aragnaa isku dayo ay ka mid yihiin in magaalooyinka shaqaaqo laga abuuro iyo in laba ama saddex qof xisbiga Barwaaqo lagu dhex darsado. Dowladdan marnaba sidaasi ku burburi mayso, wadadaasi waa mid aan naqaano, buu yidhi, oo qaskii rabishka yani annaga ku nimid. Waa hagaag. Dhinaca kale haddaba waxaa iyaduna xusud mudan, waxaa 1dii February bishan aynu ku jirno shir uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku casuumay wadamada safka hore loo yaqaano Jabuuti iyo markaa Kenya iyo Etoobiya in markaasi arrimo lagaga hadlayo xasiloonida geeska halkaasi lagu falanqeeyo Muqdisho. Haddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed shirkaa uu ka qayb galay, laakiinse isla weyni iyo kibir darteed ayaan u malaynayaa page-kiisa soomabuu dhigin madaxweynihii moogtay kusoo dhaweeyey magaaladiisa Xasan Sheekh Maxamuud, sawiraantiisii iyo moogtahay dee soo dhaweyntiisii soomuu dhigin. Wuxuu taa cagsigeeda uu soo dhigay madaxweynaha Kenya, moogtahay William Ruto, oo uu yidhi yacni waa saaxiibkay, waddan aanu saaxiib nahay, wada shaqayn leenahay. Sawiraantiisii ayuu kasoo buuxiyey. Yacni kulankii uu la yeeshay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo moogtahay madaxweyne Xasan Sheekh wuu deedafeeyeyba, xabad sawiro uu la galay xitaa soomuu dhigin. Tan waa ficil baa layidhi markaa muujinaya in uu de yasayo moogtahay Xasan Sheekh ama de madaxweynaha Jabuuti xitaa uu ka booday. Muxuu ka biyadiidsan yahay Abi haddaba ayaa isweydiintu ay tahay. Isweydiintu waxa weeyaan, waxaan moogtay sawiraantii mas-uuliyaddii kale u qariyey ee uu u buunbuuninayo William Ruto waa maxay? Horta William Ruto waa isku xulaf ayay ahaayeen weligoodba, isagii macal Farmaajo CBB day wada ahaayeen. Dhinaca kale wuxuu Abi ka biyadiidsan yahay yacni isxulafaysiga hadda ay gacanta isqabsadeen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo markaa Xasan Sheekh Maxamuud oo xulafo geeska ah ayay hadda noqdeen. Odayga geeska ka arriminaya hadda ladaba fadhiisanayaana waa Ismaaciil. Dhinaca kale dee maxaa meeshii laga saaray dee xulafadii ahayd moogtahay dee Afaweerkii iyo Abiyi iyo Farmaajo ayaa meesha ka baabaaday, xulafo kale hadda soo baxday. Markaasi uu meesha u muujiyey inuu diidan yahay xulafadan ayuu William Ruto markaa isna u buunbuuninayaaba la leeyahay. Waxyaabo kale uu ka boodsan yahay iyo arrimo kalena koley way jiraan oo moogtahay arrimaha geeska ah. Okay, sawiraanta kaluu soo dhigay ayaa ah moogtahay saraakiishiisii uu la kulmay ee ciidamadii ka joogay Muqdisho iyo moogtahay dhulkaa ka joogay isagoo loo sawiran buu soo dhigay si wuxuu markaasi isagu Soomaaliya u taliyo. Marka waxa weeyaan arrinkaasi hadda falanqeeyaashu waxay leeyihiin waxyaaba uu ka biyadiidsan yahay iyo moogta isla waxyaabo badan baa loo fasiran karaa.